Halkan waxaan maanta usoo fadhiistay inaan soo dhoweeyo safiirka Israa'iil ay usoo magacaawday waddanka Somaliland ee waddankii ugu dambeeyey caalamka ah. Israa'iil oo safaarad ku yeelan doonta waddanka Somaliland. Waxaan arkay dowladdii Soomaaliya oo aada u cabaadaysa, aada u cabaadaysa. Sidoo kale waxaan arkaya meeshii Laascaanood oo aada looga mudaaharaadayo, looga mudaaharaadayo. Yaa isgaadha weli? Maxaad iga sheegaysaa? Waa muuqaal dabaaldegaya, iga legaray, iga sheergare, aarka marada iga ridid qodha iyo xerda. Muuqaalka iga legaray, iga sheergaray. Horta marka koowaad safiirka waa soo dhaweynaya. Waa safiirkii ugu horreeyey ee dal caalamka Qaramada Midoobay ka mid ah uu ku yeesho dalka Somaliland dhexdiisa. Fadhigaan uga kacaynaa walaal, fadhiga ya waanaan soo dhaweynayna. Shalayto baan qoraal soo qoray oo waxaa la yidhi safaaraddan Israa'iil ay Somaliland ku yeelanaysa magaalada Burcaha ha laga dhigo. Micnaha uga jeeda wax kale ahayd, maadaama dee dowladdii oo dhami ay fadhido, ma garanaysa, magaalada Hargeysa, Burcana ay iska garanaysa dee khaawanayso, dee safaaraddii kaleeyahayd ee garanaysa Somaliland laga dhigay. Ya markaa Somaliland safaaradda ha ka dhigto magaalada Burca la yidhi. Markaa halkaan si dakhliyo dhaqaala nooga soo garan kulaan nuclear ka faa'iidna magaranaysa Israa'iil. Reer Burcaa baa hadalkaa markaa idhihii soo wacay. Mid doonaya magaciisa ka sheegay, wuxuu ku leeyahay waa dhacdasha maxaad igala doonaysaa? Astaqfirullah. Dhibaane raalli ahaado, dhibaa xanuunay. Dhegeysta, horta safaaradda waa soo dhaweynaya, safaaradda waa soo dhaweynaya, may garatay? Waana la shaqeynaynaa. Safaaraddaasina waxyaabo fara badan bay fududaynaysaa ya oo garanaysa. Faham faham, ma doonaya inaan faahfaahiye, laakiin waxaan arkaya dowladdii Soomaaliya oo leh, dowladda Soomaaliya oo leh baan arkaya waa inay Israa'iil si degdega uga noqotaa safiirka ay soo magacowday Somaliland.
Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah si loo
Ogsoona waddankaa ka cabanaya baad garanaysa. Waa waddankii maalmihii dhawada Somaliland, maalmihii dhawada Israa'iil ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Waxay lahayd, ma xasuustaan? Wax may laba walaale. Waxay lahayd Israa'iil iyadii baan aqoonsane, aqoonsi haysanin oo jirine, maxay nagu biirinaysaa bay lahayd. Waddankii ay lahaayeen lama aqoonsano mana jiro bay ka cabaadayaan ku leeyihiin si degdega uga noqo aqoonsiga Somaliland, safaaraddaana naga jooji walaalo, waa inaad ixtiraamtaa madax banaanida cireer dhuleed ee camuuleed.
Dowladda Soomaaliya waxay Israa'iil ka dalbaysaa inay si deg deg ah uga laabato go'aankan sharci darrada ah.
Walaalo, waddanka sadiga waddanka Israa'iil waddan jira bah, aqoonsina ma haysto. Ma waddan aqoonsi haysan baad ka cabaadaysa? Hal yaroo kuu daraan kuu sheegaya Soomaaliya waar muuqaalka iga leegaraya. Halka kuu dantaa waxa weeyaan waktigaad gelinaysa cambaaraynta Israa'iil gelinaysa, waxaad gelisaa inaad dalkaaga lacag ugu samaysato lacag. Shacabkii reer Soomaaliya, Muqdisho, Soomaaliya o dhan isku qaado, toddobaadkan waxay aada uga cabaadayaan lacagta Soomaaliya. Doolarka waxa lagu kala iibsanaya waddankaagii dhexdiisii. Maxaa lagaa ixtiraamaa? Maama bilaa lacag oo Itaaliya awood lacagaad ku samaysato waayey baad ku leedahay midnimada Soomaaliya. Maxaa lagaa ixtiraamaa? Qofku markuu naftiisa ixtiraamo oo lacag samaysto oo dastuur samaysto oo dimuqraadiyad samaysto oo amni samaysto oo naftiisa uu jeclaado ayaa dadka kale ixtiraamayaan. Su-aal baa ku weydiinaya aniga, hadalima seegee. Qofka shaqaystaa ee xoogsada iyo qofkaa shaqaysan, labadaa qof keebay dadku ixtiraamaan oo ay qadariyaan? Xaqiiqadu waxay tahay waxay ixtiraamaan qofka naftiisa ku filaaday, shaqaystay, baahi bini aadam ka maarmay, qofkaas ayay ixtiraamaan. Laakiinse qof aan shaqaysan daadka hoos marayo oo xitaa meelo la urayo garanaysa, taa waxaa ka dhiganta Soomaaliya wax kaleba ha joogaan, Itaaliya awood lacagaad ku samaysataa weydi. Markaasaad ku leedahay Israa'iiley ixtiraam. See ku ixtiraamta? Who are you? Who are you? Arya annagaa kuu sheegayna waa ogsidiyey. Ya dunida caalamku waxay maanta aniga isu ka soo taagtay waxay tahay maaha jacayl ay qabtay walaalo.
Naftaydii baan ixtiraamay walaal. Bal dekadayda Berbera iyo dekadaada Muqdisho saa isu eg. Adigoo dhaqaalihii Soomaaliyaba tukurka saa ugu wareejiyey, dekadaadii Berbera way gaari lahayd walaal. Ya maaha inaan niyadda iga dilaya maaha, laakiin waa iga tala guud. Waxaa kala arkayey, waxaad maqli jiray isku haye kala hay kala daa. Somaliland waanu ka go'no, waanu ka cararnay, haddana waanu ka mudaaharaanaynaa. Ya waa qoladii reer Laascaanood oo maanta safiirka Somaliland uu soo magacaabay Somaliland, safiirka Israa'iil ay Somaliland usoo magacaawday Somaliland ka mudaaharaadee daaw 2023-kii waa mudaaharaadaysa reer Laascaanodu. Welina mudaaharaadkii baa ku jirta 26-kiina wadigaa weli mudaaharaadaya. Maxaa isbedelay? Sodiga lahaa xornimaanu haysanaba, sodiga lahaa saxasaxada ma garanaysa, maamulka Waqooyi Bari baa noo ureysa, ma garanaysa? Waqooyi Bari waxay ku taallaa. Waxaa ka mid tahay anigoo niyadda marka hawdeeyo uga hadle gare sheer gare waa nagu qeylaya niyadda marka haweeyo. Waxaa ka mid tihiin Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland baa ka mid tihiin, gobol ka mid ah Somaliland baa tihi walaal. Qariirada dib u eeg, qariirada gogolta soo geliyey xagge maxaa ka mid baa tahay walaal. Shaabadda way kugu dhacday walaal, waseetaad u madaaraanayso. Safiirkan waa mid adiga kuu shaqayn doona walaal. Soo daba baasaboorka Israa'iil soo doonta walaal, leylkii ka Somaliland ka Soomaaliya iska tuura walaal, ka Israa'iil iyo ka soo adinka lala yaabi maayo dhacasnimadiina. Puntland oo waxa cuntaan iyo waxa cabtaan baa inaga yimaadaan baa shalayta yaa aad tidhaahdeen gawaadhidooda taarikada les Puntland leh ma soo gelay, xuduuddaada ka xidhan. Maxaad ka xidhatay? Maba ka xidhan kartaa, baa ka horeysaba waxaad cuntay waxa Puntland Laascaanood xuduudda way ka xidhan kartaa, lasaba Laascaanood Puntland xuduudda kama xidhan karto, waa iyadaa ku quudisa. Taas Puntland dad muhiim maahe. Waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland, safaaradda Israa'iil ee Somaliland ku yeelaysa la soo dhaweeyey, hala soo dhaweey degdeg, hala soo dhaweeyey. Haddamay garatay midna waa la sheegaya aqoonsi bayn Israa'iil uga baahan, laakiin diinteenna ya waa lama taabtaan, taas waa lama taabtaan. Kow, gabadha reer Somaliland nin Israa'iil saa uma eegi karo. Waa qodob dastuuri walaal, dastuuri. Ictiraafka goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland intaba waxaa ka horeysa diinteyda, hablahayga, haweenkayga, dhaqankayga, intaba intaasaa ka horeysa. Ragga safaaradda marka hala timaado, Israa'iiliyiintu da way imanayaan Somaliland, way imanayaan, rag iyo dumarba way imanayaan. Loo sheega la yidhahdaa saaxita iska daa inaad guulaysaan, ma hawlahayga saa uma eegi kartaan. Taas waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Ingiriiskii baa ka daada, waa in carruur lagu dhalo laba Israa'iil ya hadda Soomaaliya socda reer Somaliland baa la hadlayna, meel weli taagantiin. Muuqaalka la garaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.